Waxaa jira dad aanu ognahay oo maxkamadaha dacwada ka yaalaan oo dacwadihii lagaga guulaystay oo dokumentiyada ay sitaabeen yihiin, dabadeedna si ay cadaaladda u hor istaagaan u taga cadowga dalka, oo halkan qaarkood lagu xidhxidhay maalmo dhowey. Marka waxaan doonaynaa inaanu shacabka ku baraarujinno oo nuu sheegno inaan loo dulqaadanayn oo aan la aqbalayn inaad adigoo cadaaladdii garsoorkii dalka ka heli karaa cadowga dalka aad u dacwooto ugu tagto. Baadhitaankanu samaynay waxaanu ku ogaanay dadka u taga inta badan inay yihiin dad looga guulaystay dacwadihii, dabeedna si ay cadaaladda u hor istaagaan taasi u sameeya. Saddex ka mid ah halkan lagu xidhay maxkamaddan toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Saddexduba waxay ahaayeen saddex dacwaddii darajada koowaad lagaga guulaystay, dokumentiyada ay sitaana la ogaada la caddeeyey inay been abuur yihiin. Dabeedna si ay taa uga badbaadaan, dacwadduna u sii jiitanto, qofkii inaanu xaqiisa u helinba waxay u dacwoodaan cadowga. Taasina waxaanu dadka aada iyo aada uga dardaaraynaa qofka lagu helo arrintaasi inaan loo dulqaadan doonin.